Shirkan ujeedkiisa wuxuu la xiriiraa dib u qaabaynta iyo dib u habaynta hannaanka cadaaladda dalka oo runtii meel fiican maraya, lagu bixiyey dadaalo fara badan iyo waqti fara badan sanadihii u dambeeyey. Sanadkiina dhaafay waxaa wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale bahda cadaaladdu ay dhammaystireen samaynta istaraatiijiyad qaran oo dib loogu habaynayo cadaaladda dalka iyo nidaamka cadaaladda dalka. Istaraatiijiyadaas sanadkan bilowgiisii ayaa ra-iisul wasaaruhu, ama sanadkiina dhaafay dabyaaqadiisii bishii December ayaa ra-iisul wasaaruhu daahfuray. Istaraatiijiyadaas waxaa ka soo baxay waxyaabo waaweyn oo ay ku jiraan sidii shuruucda dalka iyo hay-adaha dalka dib loogu habayn lahaa, sidee cadaaladda loo federaaleyn lahaa, dhamaystirka dastuurka oo runtii saldhig u ah shuruucda dalka. Waxaa ku jira sidii baahinta cadaaladda kor loogu qaadi lahaa oo magaalooyinka iyo goobaha inta badan magaalooyinka waaweyn aad ugu kooban, laakiin deegaanada kale ee fogfog iyo miyiga dalka aanan maxaa irahdahay gaarsiisnayn, sida kalsoonida dadka dib loogu dhisi lahaa ayaa iyada ruuxeeda qayb ka ah, sida karaanka hay-adaha iyo awooddooda iyo xirfadda shaqaalaha bahda cadaaladda ay ku jiraan qaybaha kala gedisan oo garsoorka ka mid yahay kor loogu qaadi lahaa. Waxaa iyadana qayb ka ah runtii sidii isku xirnaansha iyo isku dabaridka howlaha kor loogu qaadi lahaa ayaa ka mid ah. Dhaqaalaha ee cadaaladda ku baxa iyo miisaaniyadda sida iyada ruuxeeda aad kor loogu qaadi lahaa iyadoo la kaashanayo madaxda sare ee dalka iyo wasaaradaha ee wasaaradda ku shuqul leh. Marka waxyaabahaas oo waaweyn baa hor yaalla. Marka waxaan rabnaa inaan shirkan noqdo shir sanadla ah, sanad kasta dhaca, lagu gorfeeyo loogana doodo sida cadaaladda dalka kor loogu marin lahaa, isla markaasna ay noqoto horumarinta cadaaladda ajande ama hortabin qaran oo dhammaan ay ka wada qayb qaataan madaxda dalka iyo hay-adaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaalida iskaashanaya.
Waa tahay, hiigsiga shirkan ama outcome-ka laga rabo shirkan muxuu yahay?
Shirkan waxaa outcome ka soo baxa waxay tahay in waxyaabaha horay loo tilmaamay inay baahiyooyinka horumarinta cadaaladda hortabinta u leeyihiin inay dadku aragti iyo fakar ka dhiibtaan, dadka khubarada oo qaybaha kala gedisan oo dalka ka yimid aragti wanaagsan ay ka dhiibtaan sidii arrimahaas loo hirgelin lahaa. Qorshayaashii waa degsan yihiin, laakiin waxaan u baahanaa inaan hirgelinno. Duruufo adag baa runtii ku dadban oo dhaqaalihii uu ka mid yahay, ammaankii xasiloonida ay ka mid tahay, walow ammaanka waddanka uu aad u soo hagaagayo oo meelo fara badan oo awal aan la gaari karin la gaarayo. Magaalada Muqdisho ammaankeedu uu aad uga fiican yahay magaalooyinka kale dalka, laakiin haddana waxaan u baahannahay caqabadaha jira oo aqoon leh oo xirfad leh oo maaliyad leh oo agab leh dhammaanteed, oo waxaa in hirgelinteeda ku hor dudban sidii la isaga kaashan lahaa, mujtamaca Soomaaliyeedna ay qayb uga qaadan lahaayeen. Cadaaladdu keliya ma aha wax u yaalla wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale, oo cadaaladdu waa in la iska kaashadaa oo mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan, hadday ganacsato aan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka ah, hadday ahaan lahaayeen dowladda iyo weliba marxaladaha qaybaha kala gedisan hay-adaha dowladda, in qolo walba hiba ay qaybteeda ka qaadato. Marka waxaan rabnaa cadaaladdu inaysan ku ekaan keliya xafiisyada hay-adaha cadaaladda, ay noqoto wax dadku dhammaan ay ka wada fakaraan, dhammaantaan inaan ka wada qayb qaadan.
Ugu dambeyntii marka shirkan yaa ku casuumteen oo ka qayb galaya oo kala socda qaybaha kala duwan?
Shirkan ilaa hadda lacag dad 300 oo qof ku dhow baa ka qayb galaya oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ka kala yimid, hadday ahaan lahayn bulshada rayidka ah, hay-adaha dowladda, bahweynta cadaaladda labada heer ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya jaamacadaha iyo hay-adaha iyo ururada cilmi baarista. Waxaa ka qayb galaya khubaro kale ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka kala yimid oo maxaan idhahdaa hey waxaan u leh aqoon iyo maxaan idhahdaa hey xirfad. Marka waxaan aaminsanahay natiijada ka soo baxdaahay inuu noqon doono mid wax ku ool oo wax ku biirin doonta dadaalada hore u socday iyo hirgelinta ahdaafta waaweyn ee u baahan in laga maridhaliyo.